Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaan idinkugu haya warka caalamka ee Hiiraanweyna waxaa kamid ah maamulka iskuulka Hiiraan ee Beledweyne oo soo gabagabeeyey tartan adag oo loo qabtay ardayda dhigata fasalada iskuulkaasi. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo soo saaray amar ku socda hay-adaha ka howlgala deegaanada gobolkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo deeq loogu talagalay dadka ay saameeyeen abaaraha kala wareegay ganacsatada maxalliga ah. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya oo ka warbixiyay kormeerka wasiirka wasaaradda gaadiidka. Maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Galmudug oo ka horyimid go-aan kasoo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal. Dibaddana waxaa kugu hayaa wadahadalada Ruushka iyo Ukraine oo meel wanaagsan maraya. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownee maamulka iskuulka Hiiraan ee Beledweyne ayaa soo gabagabeeyey tartan loo qabtay ardayda dhigata fasalada kala duwan ee iskuulkaasi. Maxamed Cismaan Maxamuud oo tartankaasi ka qayb galay ayaa ka waramaya.
Maamulka iskuulka Hiiraan ayaa shantii bishii labaad ee aan soo dhaafnay waxay ardada iskuulka ay u qabteen tartan xiiso badan oo ay ka qayb galeen dhammaan fasalada iskuulka. Waxaa tartankan soo qabanqaabiyey maamulka iskuulka Hiiraan iyo macalimiinta. Tartankan ayaa ahaa mid xiiso gaar u leh ardada, maadaama ardada fasal fasal ay u tartamayeen. Ugu dambeyntii, maanta oo ay taariikhdu ay tahay 16-ka bishii saddexaad, waxaa tartankan oo xiiso gooni leh uu dhex maray fasalada sagaalaad iyo saddexaad, waxaana guushu ay raacday fasalka saddexaad oo ku guuleystay tartanka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a macalimiinta ardada guuleysatay iyo sidoo kale kuwa laga guuleystay.
Mar koowaad waxaa mahad iska leh Allah subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo naga dhigay dad muslimiin ah, saakay noo suuro geliyey inaan isku imaanno annagoo caafimaad qabno. Bacda alxamdulilaah, maanta insha Allahu tacaala meeshaan waxaa inoo soo gabagaboobay tartan aqooneed noo soo socday in muddo ah oo ka dhex socday markaa dugsiga hoose iyo dhexe sare ee iskuulka Hiiraan Integrated, dugsiga hoose dhexe iyo sare ee iskuulka Hiiraan Integrated. Tartankaas marka wuxuu u dhexeeyey dhammaan fasallada iskuulka Hiiraan Integrated Primary and Secondary School ayuu u dhexeeyey. Waxaa soo tartamay ilaa fasallo fara badan oo aana meesha lagu soo koobi karin. Waxaa soo tartamay fasalka form 4 iyo fasalka form 3. Waxaa soo tartamay fasalka sideedaad iyo fasalka lixaad. Waxaa soo tartamay fasalka afraad iyo fasalka shanaad. Waxaa soo tartamay fasalka toddobaad iyo waxaa kaleentoo soo tartamay fasalka form 1, ayagana horey usoo tartameen. Hadda marka insha Allahu tacaala saakay waxaan soo gaarnay guntii iyo ganaanudkii tartan aqooneedkii iskuulka dhexdiisa nooga soo socday. Saakayna maasha Allah meeshaan waxaa ka socday tartanka finaalka oo saakay iskugu soo hareen labada galaas oo kale ah tartamayaasha fasalka form 1 iyo tartamayaasha fasalka saddexaad.
Maasha Allah, tartanka saaki wuxuu noogu qabsoomay si wanaagsan oo sharaf leh ayuu noogu qabsoomay, oo buuq iyo dhib la'aan ayuu noogu qabsoomay. Mahaddaasna waxaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala, maadaama saakay oo tartanka u ahay tartan finaal ah oon ku soo xidhaynay tartankii dugsiga nooga socday. Saakayna waxay guusha ku raacday fasalka saddexaad. Waxaan leeyahay fasalka saaka ay guusha raacday, congratulation. Fasalka kaleento form one ayagana soo dadaalay meeshaan, ayagana maasha Allah maanta waxay ku mutaysanayaan bilado dahabi ayay meeshaan ayagana insha Allahu tacaala ay ku mutaysan doonaan oo lagu guddoonsiin doonaa. Ayagana waxaan leeyahay bahda form one, fasalka form one, waa dadaasheen, dadaalkiina maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Congratulation, congratulation, congratulation 1001 jeer. Waxaan leeyahay labada tartamo waa mahadsan yihiin. Waxaa kaloo u mahad celinaa macallimiintii sharafta lahayd ayagana maasha Allah oo tartanka si fiican ayagana noogala soo shaqeeyey. Waxaa kaloo usii mahad celinaa maamulka qaybahooda kala duwan, maasha Allah, maamulaha iskuulka ugu sarreeyo Sacduqaadir, asagana maasha Allah, Ilaahay ka soko intaan maanta soo gaarsiiyey inuu dhaco tartankan. Waxaan leeyahay hambalyo maamulaha dugsiga.
Aad iyo aad aan faraxsanahay maanta, farxadda ma soo tabi karo. Aad iyo aad maanta inaan tabta qaadnay maantas Allah istale. Maxaa u mahad celinaya macallimiinta iyo si kaan waxaan u mahad celinaya macallimateen Aasiyo. Aad iyo aad ay u mahadsantahay.
Anigu magacayga ku bilaabayo Cabdifataax Dalmar oo ka socdo fasalka class 3, gaar ahaan boys. Dadaal badan oo soo muujinay ilaa iyo shanaad aa ka soo raaynay iyo sideedaad iyo form one oo ku faraxsanahay.
Tartanka wuxuu soo socday muddo dheer. Waxaa tartamayey form four ka soo bilaabay ilaa saddexaad, class saddexaad. Maantana waan ku faraxsannahay heerka aan istaaganahay si weyn weliba. Maantana waxaa tartamayey galaaska sagaalaad iyo galaaska saddexaad. Ugu dambeyntii maanta dadaal iyo juhdi la soo geliyey, waxaa maanta ay guusha raacday galaaska saddexaad, waana u hambaliyeynaynaa insha Allah. Anigana waxaan ka mid ahay fasalka sagaalaad.
Ugu dambeyntii, maamulaha guud ee iskuulka Hiiraan, Cabduqaadir Nuur, ayaa faahfaahin guud ka bixiyay tartanka.
Sidaan ognahay, waxaa weeye tartanka si wanaagsan buu u socday. Waxaa weeye muddo 2 bilood buu socday maaragtay tartankan, waxaana maaragtay laga bilaabay fasalada dhan saddexaad ilaa maaragtay dugsi sare ay maanta ay joogtaa finalka fasalada maaragtay form one-ka iyo form three-ga. Runtii waxaan leeyahay labada fasal congratulation, congratulation baan leeyahay. Bacda hambalya markaan sameeya, waxaan leeyahay ardayda runtii goalka ama hadafka aan ka leehaynay tartankan wuxuu ahaa maaragtay inay ardada buugtooda ku laabtaan, la ogaado maaragtay arday walba meeshuu jooga. Runtii haddana waxaa noo soo baxday ardada inay dadaalayaan in badan, dadaalkooda maaragtay ay wadaan.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa soo saaray amar ku socda hay'adaha ka howlgala deegaanada gobolkaasi. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinta inoo haya.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa amar lagu joojinayo kasoo saaray boorarka astaamaha aqoonsiga ku qoran luuqada qalaad ee lagu isticmaalo degmooyinka iyo deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu sheegay in maamulkiisa uu bilaabi doono dib oogisa ku sameynayo boorarka ay adeegsadaan hay'adaha, shirkadaha seminaarada ku qabanaya gobolka iyo sidoo kale deegaanada kale ee ganacsiga ee lagu dhejinayo astaamaha aqoonsiga. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa sheegay in ciqaab adag la kulmi doonto ciddii lagu helo in goobahooda ay ku xadhaan boorar ay ku qoran yihiin luuqada qalaad.
Waxaan rabnaa ama ha naqato hay'ad ama ha naqato wax kaloo seminaaro ku dhulkaan ku qabahayo. Waxaan idiin sheegaynaa gobolka Shabeellaha Dhexe dhammaan boor ay ku qoran tahay Ingiriis keligiis laguma dheji kara derbi ku yaallo gobolka Shabeellaha Dhexe. Annaga ma nihin Ingiriis, ma nihin Soomaaliya. Waa bil caddee adigu aad rabtid inaad ku caddaysid dadka aad la shaqeeyeysid. Waxaa number one ah boorka inaad Soomaaliya uu ku qoray number one Soomaaliya, ereyada Soomaaliya ah. Annaga Soomaaliya war annaga yaan luqadayna uga dhaqan guurayna yaa noo dirsaday, yaase annagana yidhi maaragtay luqadiina ka soo tagay luqadan qaatiyayna. Luqadayna iyo dhaqankayna iyo culturekayna inaan ilaashan annaga nalaga rabaa. Haddaanan ilaashin, yaa noo ilaalihay annaga? Waxaan rabnaa dadka hay'adaha u shaqeeya kulligiin Soomaali ayaa tihiin. Waxaad wakiil ka tihiin labadaas luqadood inaad dadka isku fahansiisiin ayaad wakiil ka tihiin. Ma ihidin inaad anaga noo rartiin dad kaleento, waddan kaleento luqadiis inaad noo guurisiin, wakiil noogama hidin. Waxaan rabnaa qofkii boor dhejinayso Ee boorka hay-ad kasta iyo dowlad kasta iyo cidda ay rabtaa ka socoto, waxaan rabnaa inay ku dhejiso boorkaas beejka ugu koreeya af Soomaali hadduusan ku qorayn waa laga dejiyaa. Intaan dadoo meesha fadhiyo Ingiriis miyay yaqaanin? Ya boorkan waxa ku qoran marka maya ma akhriyeen hadda maanta meesha hadduu Soomaali ku qoraale way akhri lahaayeen, wayna ogaanayen waxa meesha ka jira. Laakiin hadda qofka kuma jirto waxa aan sheegayna kaliya unbay maqluuhay. Waxaan rabnaa marka inaan ogaano, dadkeena ay ogaadaan waxa meesha ku yaallo, inay akhriyaan asoo meesha fadhiyo, inuu og yahay waxaas meesha ka socdo, micnaha ay yihiin iyo waxa ay yihiin, ciddana maalgelisa inuu og yahay, cidda wax u qabatay inuu og yahay. Ereyaha Ingiriiska meesha ku qortay, dadka meesha fadhoo dhan Soomaali waa yaqaaniin, laakiin Ingiriis ma yaqaaniin. Marka waxaan rabnaa inaan arrinkaas dadka wakiilada ka hay-adaha iyo dadka seminaarada intuu imaahayo, hadday xataa wasaaradihii wasiirkaa nagala joogo, asagaa ka hadli doona qaybta wasaaradaha. Laakiin anaga hadda kadib hay-adda aan ku aragno tilaabaan ka qaadayno, xataa waan ugu simi mayno, laannahu inaan dhaqan luqadayna aan ka tagno annaga oo dhaqankayna aan minguurino. Yaa u minguurayna dhaqankayna annaga? Yaa cidda oo dhaqankayna aan u guurahayno oo na ogiyay tahay?
Amarka ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli inta badan Soomaaliya hay'adaha ka howlgala iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ay astaamaha iyo boorarka lagu yaqaan ay ku qortaan luuqado qalaad oo ay u badan yihiin luuqadda Ingiriishka iyo Carabiga.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu deeq loogu talagalay dadka ay saameeyeen abaaraha kala wareegay ganacsatada maxalliga ah ee deegaanada maamulkaasi. Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinta inoo haya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kursimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa qaaran lacageed oo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka ay ugu jirto dadka iyo duunyada ee abaartu ay saameysay kala wareegay qaar ka mid ah ganacsatada yaryar ee suuqa Gobonimo iyo goob lagu barto diinta Islaamka. Ganacsatada lacagaha wareejiya oo kala Tawakal, Talo Wadaag iyo Musalama ayaa waxay soo wakiisheen Xildhibaan Axmed Dayib Axmed oo ka mid ah golaha wakiilada, waxaana uu madaxweyne ku-xigeenka uu ku wareejiyay qaaraan lacageed oo dhan $5,300. Xubnaha ka mid ah golaha wasiirada Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ururada taakulada lacageed soo gaarsiiyey ugu mahadnaqay, waxaanay soo jeediyeen in qeybaha kala duwan ee bulshada ay ku daydaan oo ay qeybtooda ay ka qaataan gurmadka abaaraha. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa marka uu qaaraankan guddoomiyey kadib ammaanay ururada isxilqaamay ee markaasi dhibaatada la wadaagay shacabka iyo sidoo kale dadka ay abaartu ay saameysay.
Waxaa kaloo mahad celinaynaa saddexdan urur sida sharafta leh iyo wadaniyadda leh, dadnimada leh halkan maanta nagu soo booqday oo ah Umu Salama, Talo Wadaag iyo Tawakal. Saddexda urur oo ka mid ah dadka maarata ku ganacsada suuqa Gobonimo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii garasho ay garteen in haddaan nahay guddigii gurmadka qaranka ee u jeedisay ummadda reer Somaliland iyo intii kale la saaxiib nahayba in dhibaatada jirta ee abaaraha laga gurmado, in cid kastaaba waxay ku tari karto dadkaa saamaysay abaartu in la soo gaadhsiiyo guddiga gurmadka qaranka oo u xil saaran inay waxaana ummadda ka ururiso, wixii ku soo dhacma gacmaheedana sida dhulkuu kala baahi badan yahay ugu qorshayso una gaadhsiiso. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, jasaakum Allah khayr baan leenahay. Ilaahay maanta miisaanka xasanaha ugu daro, waa sidaan sheekh ugu duceeyaan ugu ducaynaynaa. Lacagtiina waan ka taqabalnay oo waan kala wareegnay, sidaad la arkayseen waan ka taqabalnay. Sidaa darteed waxaan leenahay ummadda reer Somaliland ee meelaha la joogta hadallada ee macaari maxaafid bale, waxaan leenahay waxba hadalma tale eh. Waxaa cid kasta oo looga baahan yahay qarankan u naxaysa ama ummaddeena dhibaatada tabaalaysan u naxaysaaye, hadalka ha la iska daayo. Ciddii wax ku soo cid walba inay ku soo darsato gurmadka qaranka, ciddii xisaab rabta ama rabta in maaragtay wax ku ogaataan, anagu mar walba waxaan diyaar u nahay inaan cid walba ku qancino hantida lanoo dhiibayo, cid walba inaan maaragtay aan ku qancino halkay martay, sababtoo ah Soomaalida waxay tidhahdaa xalaal iftiin baa la qashaa.
Annagoo qaranka ragguu sarreeyey amaad la socoteen wixii lanoo dhiibay inaan aan duhur cad saa qof walba ugu dhiibaynay, oonaan aqal hoosteedna wax ugu dhiibin, wax la qariyaana unu jirin. Marka waxaan leeyahay hadal badan waxaa hawl la qabtaa yaa ka qiimo badan. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, waxaan leeyahay marka waa inuu maanta arrimuhu sii adkaanayaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa horta Ilahayna soo furta dhammaanteenba. Waxaana culayska inaga dhacaya ku hanti bixinaya iyo ku luga ka ordaya iyo ku maskax ka daalaya, waxaa keliyayna furan karaya waa waxa weeye Ilahay bayna furan karayo. Nimcada Ilaahay noo soo dedejiyo. Maantaba har baan arkaynaaye Ilahay noo soo dedejiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilahay horta soo furto oo waxaanu aynu isku geegeenaynay daruur yaro Ilaahay maanta galabta shubo yaa waxoo dhan baktiinaysa, dabkaa ololaya iyo dadkaa dhibaatada dadka haysta. Marka Ilahay waxaan ka rajeynaya Ilahay ina soo furto oo raxmaadkiisa Ilahay noo soo dedejiyo. Waxaanse ku xisaabtamaynaa haddii raxmaadkii waktigii aynu Ilaahay uga baranay uu dib uga dhaco, xaaladdu inay kasii adkaanayso oo biyo dhaamis kasii adkaanayaan oo xaalufkii gobolladu ay sii xaalufayaan oo qayladii intii hore naga sii badanayso. Sidaa darteed qof walba ha u diyaargaroobo reer Somaliland sidaa ururadaasi ay usoo diyaargaroobeen, waxay bixin kareen u bixiyeen. Inta yar wax yaryar oo isku geeyaay weyn.
Maareeyaha hay-adda duulista rayidka ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kormeerka wasiirka wasaaradda gaadiidka Soomaaliya. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa ka waramaya.
Maareeyaha Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin ayaa waxa uu ka warbixiyey gaadiidka uu ku sameeyey shaqooyinka garoonka iyo sida uu markaasi diyaaradaha rakaabka ay u ilaaliyaan waqtiga loo qabtay macaamiisha oo ay ku duulaan diyaaradaha iyo soo degista. Waxaana uu sheegay in loo baahnaa kormeer uu wasiirku sameeyey. Waxa uu sidoo kale sheegay in loo baahan
Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed kormeer ugu yimid wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. Kormeerka waxaa qayb ka ahaa in wasiirku rakaabka Soomaalida ah ee wadanka gudihiisa u kala duulaya shirkadaha dayuuraduhu ay u sameeyeen qof ama crewga qayb ka mid loo yaqaan oo rakaabka waxyaabaha la xiriira in ay diyuuradda emergency ku yimaado ama cilaado sidii looga badbaadi lahaayeen, Soomaali ku hadlaaya oo af Soomaali ugu sheega rakaabka. Marka wasiirku wuxuu kormeer ku maray dhammaan diyuuradaha kala duusha dhammaantood si garoonka zaxmadiisa loo kala ilaaliyo. Waxay hay-addu kusoo rogtay amar ah in ay 3 saac ka hor ayaan. Wasiirku subaxnimo ayuu soo galay oo 7 ama 7dii aroornimo ayuu soo galay. Waxaana u suurta gashay in uu la kulmo dhammaan rakaab baxayay bisha u kala socday gobolada dalka, laga soo bilaabo Dobley ilaa iyo Boosaaso, wadanka Hargeysa rakaabkii u kala socday. Wuxuu ku booqday terminaalka qeybta rakaabka guduhu ay ka baxaan. Halkaasuu kula hadlay rakaabkii, ku hubiyey boarding passkoodii in diyuurad kasta xilligii loogu talagalay oo boarding passka ku qorneyd in rakaabka ku baxeen, isagoo ka jawaabaya cabashooyin ka yimid rakaabka oo sheegaya in dahdo oo terminaalka diyuuraduhu ay in badan ku hayaan rakaabka, iyo in rakaabka akhbaartii muhiimka ahayd oo marka ay diyuuradda saaran yihiin lagu siiya af Soomaali. Si oo guul ah ayay noogu soo dhammaatay. Sidoo kale waxaa qeyb ka ahayd in qeybta loo yaqaano airworthiness-ka ama caafimaad qabka diyuuradda shaqaalaha hay-adda ee hubiya khubarada ah in ay wasiirka tusiyaan qaabka loo jeegareeyo ama loo hubiyo diyuuradda caafimaadkeeda ka hor inta aysan rakaabka qaadin. Marka dhammaan howlihii oo dhan si guula ayay noogu soo dhammaadeen, insha Allahu tacaala. Diyuuradaha qeyb waxaa ka ah diyuurada ay Soomaaliya diiwaan gelisay oo taargada Soomaaliya ku duulayay.
kabtanada ama bailodyada wadaa ay Soomaali ahaayeen.
Maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hor yimid go'aan ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta inoo haya.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa soo saaray jadwalka soo xareynta xildhibaanada la doortay ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, iyadoo la qorsheeyay in ugu dambeyn 14-ka bisha afraad 2022-ka la qabto xafladda dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka. Qoraal ka soo baxay guddiga waxaa lagu sheegay in maanta ay soo ururinayaan dukumeentiyada xildhibaanada, halka 24-ka bisha ay mid mid u hubinayaan xildhibaanada labada aqal ee la doortay. Sidoo kale guddigu waxa ay shaaciyeen in guddoomiyaha guddiga uu 31-da bisha ku dhawaaqi doono natiijada guud ahaan ee xildhibaanada dooran, halka 2da bisha afraad 2022 la xareyn doono dhammaan xildhibaanada labada aqal si loo dhaariyo 5ta bisha afraad 2022-ka. Ugu dambeyn, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay sheegeen in 11-ka bisha afraad 2022 ay xoghaynta golaha ku wareejinayaan xogta iyo liiska xildhibaanada. Sidoo kale 14-ka bisha afraad 2022 guddiga oo kaashanaya xafiiska ra'iisul wasaaraha ay qabanayaan xafladda dhaarinta xildhibaanada. Hase ahaatee, jadwalkan ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal waxaa kasoo horjeestay maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, iyaga oo sheegay inuu yahay mid sharci darro ah.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa habeenimadan. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in wadahadalada ay la leeyihiin Ruushka ay haatan u muuqdaan kuwa macquul ah oo yeelanaya natiijo miro dhal ah. Hadalkan ayaa yimid ka gadaal markii mar kale ay ishor fariisteen xubno ka kala socda dalalka Ukraine iyo Ruushka maalintii Talaadada. Muuqaal la baahiyey xalay ayuu ku sheegay Zelenski inay soo baxayaan mowqifyada wadaxaajoodyada, iyadoo ay jirto ififaalo wanaagsan. Hase yeeshee wuxuu intaa ku daray weli in loo baahan yahay waqti dheeraad ah oo ay go'aanada ku noqon karaan danta dadka reer Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sidoo kale khudbad u jeedi doona Koongareeska Mareykanka. Warkii caalamka ayaa intaa ku dhantaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga. Nabadgelyo.